Kulan wacan. Maanta waxaan diiradda saaraynaa noocyada warbaahinta caalamka lagaga shaqeeyo, waxaana ka mid ah nooca shuuciyadda, nooca kaligitalisnimada, nooca xorta, nooc bulshada mas'uulka ah, nooc kacaanka, nooca horumarinta, nooca hanti wadaagga iyo dimuqraadiyadda. Nooca shuuciyadda, dowladdu ma kaantaroosho oo keliya, balse waxay soo saartaa warar. Nooca kaligitalisnimada, dowladda ayaa leh awoodda ugu badan ay ku kaantaroosho, sida faafreebka ama iqaabta marka wax la baahiyo kadib. Nooca xorta ah, dadka aqoonta leh ayaa si aqli leh u kala xulan kara nooca war ay rabaan. Bulshada mas'uulka ah waa nooc ay warbaahintu ka saaran tahay waajib waxay baahinayso, lagulana xisaabtamayo haddii ay waajibaadkaasi ka leexato. Nooca kacaanka waa manshuuraadka iyo wargeysyada nidaamka kacaanka ama mucaaridada ku shaqeeya sida qarsoodiga uga soo horjeeda nidaamyada kale awood cantoobsiga ku dhisan. Nooca horumarinta, warbaahintu waa hangool loo adeegsado jirista qarannimada iyo horumarinta dhaqaale. Nooca hanti wadaagga waxa uu saamaxayaa baahida loo qabo in la helo warbaahin noocyo badan, balse waxay dowladdu ogolaanaysaa faragelin haddii loo baahdo, iyadoo laga duulayo ilaalinta danaha shacabka. Noocyadan soo sheegnay, dad iyo dal walba waxaa meheradaha warbaahinta aasaas u ah heerka aqoonta guud ee dadkaasi leeyihiin iyo baahida ay u qabaan inay helaan xog danta guud tabiyaan si ay ugu dabaqaan nolol maalmeedkooda iyo danaha guud ee mujtamaca ay ku dhex nool yihiin. Su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: waa noocma nooca warbaahineed ee ku habboon dalkeena? Marka laga hadlayo gudaha Soomaalida, waxaa ku habboon nooca horumarinta oo shacabka lagu tilmaamayo siday ummadda Soomaaliyeed ugu dhisi lahaayeen dhibaatada ku habsatay muddadii 20-ka sano ahayd, iyadoo dib loogu soo celinayo kalsoonida isku qabeen shacabka oo luntay muddooyinkii dambe. Warbaahintu waa hangool loo adeegsado in lagu baahiyo ama lagu faafiyo arar, fikrado, xog, xukun, qiimeyn iyo dareen, looguna gudbiyo dhammaan dadweynaha. Haddii aan kala saarno, waxaa u kala baxaysaa warbaahinta daabacan iyo tan muuqaalka ah, ama telefishinada iyo ta online-ka iyo wixii soo raaca. Haddaba waxaa warbaahinta laga rabaa inay shacabka u iifiso tubta wadaniyadda iyo horumarinta iyo kasoo kasbashada, oo dadka warbaahinta ka shaqeeya ay qaadaan tallaabooyin keena isbeddel, iyadoo loo marayo wacyigelinta si maskaxda shacabka looga tirtiro waxyaabaha foosha xun, qabyaaladda, musuqmaasuqa, islamarkaana la baro nabad ku wada noolaanshaha, qaran jacaylka. Marka la eego dhinaca warbaahinta, dhaqanka, siyaasadda iyo bulshada, qabyaaladda oo laga gudbo na gudbo qarannimo. Inkastoo dadka hadda ka shaqeeya warbaahinta uu hadalhayskoodu u badan yahay saxaafadda xorta ah, haddana dadkaasi ma ogyihiin inaanay adduunka ka jirin xorriyad muqlad ah. Inkastoo jiraan olole ay reer galbeedku ka wadaan adduunka saddexaad ay uga dhaadhiciyaan xorriyadda saxaafadda. Cilmiga saxaafadda ardayda raacata marka hore waxaa la baraa mas'uuliyadda saxaafadda si aanay xorriyadda ay haystaan meelna uga dhicin xorriyadaha kale dadka wax ka qorayaan ama ay ka sheegayaan ilaha ay wararka ka helayaan intaba. Mas'uuliyaddaasi waxaa badanaa dhaqan ama sal u ah anshaxa saxaafadda. Xorriyadda saxaafadda macnaheedu ma aha ruqsado lagu waxyeelayo ama lagaga dhacayo dadka iyo hay'adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba, iyadoo markaa lagu andacoonayo xorriyadda saxaafadda.